Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wdiin. Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeennada, xildhibaanada qaranka, golaha wasiirada, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, aad iyo aad baad mahadsantihin. Run ahaantii dee kulankani waa kulan uun aan u fahmay islaab xaadhasho saaxiibbadii golaha ee shalay toole gacantooda ku kala duwanaa, ku kala aragti duwanaa, oo maantuun halkan isugu yimaaday inay maantana inay laabtoodu isku furan tahay istusaan. Taa waa idinla qabnaa, idinkula mid baanu nahay, waana idinkala shaqayn doonnaa arrimaha. Kolley toole annaga shalay toole farxad bay noo ahayd, guud ahaan qarankana farxad bay u ahayd. Guddoonka cusub ee la doortayna waa annagii shalay toole hambalyeynay, maantana waa ku celinaynaa, waa hambalyeynaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.